Caafimaadku waa mid ka mid ah tiirarka aasaasiga ee baahiyaha bulshada. Hirgelinta goobo caafimaad kuwaasoo loogu adeego bulshaduna waxay lafdhabar u tahay badqabka caafimaad ee bulshada rayidka ah qaybaheeda kala duwan. Halkani waa cisbitaalka guud ee magaalada Burco, sidoo kalena cisbitaalka ugu weyn gobolada bariga Somaliland, kaasoo bixiya adeegyada caafimaad ee bulshadu u baahan tahay. Waxaana ka faa'iidaysta dadyoga gobolada Togdheer, Sool, Sanaag iyo sidoo kaleeto qaybo ka mid ah bulshada deegaanada ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco, Dr Cabdi Suudi Ibraahim, oo xafiiskiisa aanu ku booqanay, ayaanu wax ka weydiinay cisbitaalkan Burco adeegyadiisa iyo sidoo kaleeto shaqada uu bulshada u hayo.
Cisbitaalkan waa cisbitaalka ugu weyn dhammaan gobollada bariga Somaliland. Cisbitaalkanna waxaa usoo adeeg doontaa dhammaan gobollada bariga Somaliland sida Togdheer, Sool, Sanaag iyo qaybo ka mida gobolka Saaxil iyo sidoo kale qaybo ka mida dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aanu jaarkanay. Runtii wuxuu bixiyaa adeega guud ee cisbitaaladu bixiyaan ee loo yaqaano secondary health care oo dhan buu bixiyaa, hadday tahay qaliinadii, daaweyntii xagga maskaxda, daaweyntii kale, daaweynta xanuunada TB-da, qaliinadii kala duwanaa sidii qaliinada guud, qaliinadii lafaha, adeegyadaas oo dhan buu bixiyaa. Marka waa cisbitaalka ugu weyn gobollada bariga. Dhammaan adeegyadaas oo dhanna qaybo ka mida waxaanu ku bixinaa si bilaasha, sida adeega caruurta, adeega dadka maskaxda ka xanuunsanaya ee qaybtan maandhaya loo yaqaano, dawo iyo cuntaba baa la siiyaa, iyo dhammaan dadkan xanuunada TB-da ka cabanba iyagana dawooyinka iyo cuntada, kuwa bukaanjiifkaaba la siiyaa. Carruurta bilaa nafaqada oo kalena iyadana adeegyada loo bixiyo dhanna waa bilaash. Marka cisbitaalku shaqadaas uu hayaa qaranka Somaliland, gaar ahaan gobollada bariga ee Somaliland.
Muddooyinkii ugu dambeeyey cisbitaalka guud ee Burco waxaa ka hana qaaday isbedelo kala duwan, kuwaasoo la xidhiidha adeega caafimaad bixinta cisbitaalka iyo sidoo kaleeto horumarinta goobaha loogu adeegayo bulshada amaba dhismayaasha cisbitaalka, kuwaas oo ka dhigay cisbitaalka goob ku habboon ahaanshaha xarun caafimaad. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo sidoo kaleeto shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala wararka cisbitaalka oo Star TV la hadlay ayaa ka waramay adeeg bixinta cisbitaalka, isbeddelka maamul ee ku yimi, iyagoona tilmaamay inuu ahaa mid ay bulshada u baahnayd.
Runtii cusbitaalka guud ee Burco haddaan kaaga warramo guud ahaan isbeddel ku yimi waa isbeddel ballaaran oo runtii bulshada dham ay ka markhaati kacayso. Isbeddelka ballaaran oo ka kooban markaa in waxyaabo fara badan oo cusbitaalka uu tabayey wax laga qabto, hadday tahay xagga dhismaha iyo waxa weeyaan infrastructure-ka, haddii ay tahay xagga waxa weeyaan human resource-ka ama shaqaalaynta dadka oo runtii aada loo soo kobciyey iyo dad fara badan oo xirfadlayaal oo lasoo geliyay cusbitaalka, haddii ay noqoto xagga nidaamka iyo maamulka iyo kala dambeynta cusbitaalka runtii halkii ugu wanaagsaneed maraysa. Waxyaabahaas oo dhan baa runtii, Khaalidow, iminka aada wax looga qabtay. Shay kastaana wuxuu u socdaa kor buu socdaa, waxaan Ilaahay ka rajeynaya inuu saa kor ugu socdo.
Beeshamada qallimada every operation waa lagu sameeyaa. Dhakhaatiir kala duwan baa jira ayaa jooga oo ka howlgala oo Soomaali iyo cadaanba leh ayaa jooga shaqada ka qabta. Marka qallimada majority of them waxay operationada waaweyn, kuwa minorka, qayb kasta oo operation waa cusbitaalka. Muddooyinka ugu dambeeyey isbedel ku yimi de wax la arki karo, aad iyo aad loo arki karo ayaa isbedel weyn baa ku yimi, sida shaqaalaha, dhismayaasha, qalabka maxay tole shaqeynayo ee qaybta operation theatreka, hadday shilaadhadhka, hadday wixii kale maxay tole qalab ee loo baahan yahay looga baahan yahay ay yihiin, oo wax walba waa available weeye.
Beeshinada iyo sida imka dadku ay shaqadiisii u socotaa maaha shaqaani hore u arki jirnay. Isbedel badan baa ku dhacay cusbitaalka oo agaasimuhu kow ka yahay inuu cusbitaalku isbedelo. Cusbitaalkii oo dhismo badani ka socdo is wada bedelay, muxuu ahaye shaqaalihii waarka ka shaqaynayay ama cusbitaalka o dhan ka shaqaynayay oo 27-ka ama 28-ka lacagtoodii igaan ogeyn ay ugu dhacay soosaadka. Xaaladii waararka o dhan oo isbedeshay, hadday beeshinada tahay, hadday kor u qaadida waararka tahay, hadday goobo badan oo lagu soo kordhiyo oo dhismo ay tahay, sida qaybaha keliyaha oo kale.
Waxdan aan qaabilsanahay waxa weeye X-ray ama raajo say dadku yaqaanaan, waxa weeye sawirkii weeye sawirkii. Kolley dadku dee shaqadu sidii hore aad bay uga badan tahay. Isbitaalku si fiican buu iminka u shaqeeyaa baryahan dambe. Dhakhtarkii lafee orthopedic ahaa baa jooga. Gobollada bariga oo dhan ayay dee dadku ka yimaadaan. Waa isbitaalka dee gobollada bari. Isbitaalkani dadku si fiican baa lagu shaqeeyaa, shaqaduna si fiican bay socotaa. Mushaharkaygana bisha kowdeeda ama dhowr iyo labaatankeeda waanu helnaa.
Waxaan ahay in-chargeka ama headka qaybta shaybaarka ee gobolka Togdheer. Halkan waxaanu intii horta cisbitaalka uu joogay agaasimaha cusub ee Cabdisuud Ibraahim, runtii cisbitaalka Horumar weyn baa ku yimi dhammaan qaybihiisa oo kale. Tusaale ahaan, haddii aan halkan joogaan ka hadlo kale qaybta shaybaarka cisbitaalka, runtii intuu agaasimuhu joogay isbeddel weyn oo la mahadiyo ayaa ka dhacay, isbeddelkaas oo ah xaggii qalabka mashiinada.
Kuwani waa qaar ka mida bulshada kala duwan ee ka faa'iidaysata adeegyada cisbitaalka. Telefishinka Star ay kula hadleen gudaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, waxaanay ka warameen hanaanka loogu adeegayo sidoo kaleeto isbedelkani kala duwan ee ku yimi cisbitaalka Burco.
Anigu halkan inanta yar ku haystaa muddo 5 cishaa bay ku jirtay. Shaqaalaha cusbitaalka lagama sheekayn karo say noogu shaqeeyeen. Saddexda shiftiba waa lasoo galaa, nadaafadiisa waad aragtaa, cusbitaalka waad aragtaa horumarkiisa. Waxaana waxa u sababa dee agaasimaha cusub ee iminka yimi iyo maamulka meesha jooga.
Anigu dhakhtarkan waxaan garanayaa intii aan maamulkan cusub aanu iman ayaan imi dhowr jeer. Waxaan imi, waxaan ka waayey kaanoole ayaan ka waayey, balaadka iyo quruxda iyo nidaamkaana muu lahayn. Balaadkan iyo waxaan iyo quruxdani waa wax dhow, laakiin waxqabad baanu ka hadlaya, adeega caafimaadkan ka hadlaya. Aad buu fiican yahay, 90% buu fiican yahay.
Dhinaca qalab anoo kale dee ehelku aan dhakhtarka meel walba keenaa. Dhakhtarku imanka iyo markii hore dee nin dhintay nin walba isu yahay. Waad aragtaa quruxdiisa. Saacadda u nimaadnaaba kowda ha noqoto ama duurka ha noqotay, dhakhaatiirtoo diyaara u nimaadnaa, neerstoo diyaaraa joogta, kalkaaliyaashoo diyaaraa jooga. Saacaddii walba si wacan wax laguga qabanaya. Dee dhakhtarka nuurkiisa waad aragtaa.
Cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa wakhti xaadirkani ah mid kasbaday kalsoonida shacabka kala duwan ee ku nool gobolada bariga Somaliland marka loo eego adeegyada kala duwan ee caafimaad uu bixiyo cisbitaalku. Waa Khaalid Bakeyle iyo Cadnaan Ismaaciil Ducaale, wararka fogaan aragga xorta ee Star TV, gudaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco.